Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa maamul cusub u magacaabay deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan uu ku eegayo mar kale Xasan Kaahiye.
Madashan oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Afgooye ayaa ujeedkeeda waxa uu ahaa magacaabidda maamul cusub oo uu yeelanayo deegaanka Lafoole. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas-uuliyiin kale ayaa kulankan ku sugnaa, waxaana wareegtadii lagu magacaabayay mas-uuliyiinta deegaanka Lafoole warbaahinta u akhriyay gudoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Maamulka deegaanka Lafoole ee degmada Afgooye. Og dhammaan laamaha amniga ee deegaanka Lafoole. Og guddoomiyaha degmada Afgooye. Og guddoomiye ku-xigeenada gobolka Shabeellaha Hoose. Og wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta. Og madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeeddo: magacaabid maamulka deegaanka Lafoole. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose markuu arkay baahida loo qabo in maamul cusub loo magacaabo deegaanka Lafoole, markuu la tashaday wasaaradda arrimaha gudaha, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda, xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka degmada Afgooye, markuu arkay taariikh nololeedka, waayo aragnimada, kartida iyo aqoonta ay u leeyihiin maamulka cusub, markuu garwaaqsaday in loo baahan yahay deegaanka Lafoole in loo helo maamul baahida shacabka ka turjuma, markuu ku qancay in ay hanan karaan xilalka loo magacaabay, waxa uu go'aansaday laga bilaabo maanta ee taariikhda tahay 22-ka bisha sideedaad 2019 in uu u magacaabo maamul deegaanka Lafoole ee degmada Afgooye mudanayaasha magacooda hoos ku xusan. 1, Ibraahim Xuseen Saalax, guddoomiyaha deegaanka Lafoole ee degmada Afgooye. 2, Muxidiin Cabdikariin Faarax, guddoomiye ku-xigeenka amniga deegaanka Lafoole ee degmada Afgooye. 3, Iimaan Maxamed Cadow, guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda deegaanka Lafoole ee degmada Afgooye. Digreetadan waxay dhaqangalaysaa marka uu saxiixo guddoomiyaha gobolka, uuna saxiixay. Wabilaahi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.